Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto saraakiishaas gacanka xaqdaran baa dishay, waana mujaahidiin u dhintay deegaankooda iyo difaaca sharaftooda, waana la aasay. Xaaladuna dee way degan tahay. Arrimahana waa wax iska dooxata ahoo qaab tuugaaleysiya hadda u dhacaya. Ciidamo hor fadhiya ma ahan. Deegaankii waxaasi ka dhaceen iyo deegaanka o dhani degan yahay, xaaladuna cadow.
Labadaa sarkaal ee la aasay maahee, yaa kaloo ku dhintay dagaalkii shalay?
Laba sargaal oo aada u muhiim ay ahaayeen. Dhaawac baa jira iyaguna iyo staafka oo iyaguna wax ka dhinteen, laakiin runtii waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinaya inay ahaayeen lafdhabarteedii, ay ahaayeen saraakiil muhiima. Allah unaxariistaan leeyahay, sabir iimaan Allah kasiiyo eheladoodii, intii la dhimataba Allah unaxariisto.
Lafdhabar bay ahaayeen baa tiri, kaalintii ay ku lahaayeen amniga deegaanka maxaad nooga sheegi lahayd?
Waxay ahaayeen saraakiisha howlgalka ah ee ciidamada ah ee Galmudug oo ah xagga amniga qeybaha ugu muhiimsan ka joogay. Haatanna hawsha ay ku dhinteen waxay hawl xajin amni bay ahayd. Marka saraakiil silsilada way ahayd.
Dagaalka ay ku dhinteen ee ka dhacay Cadakibir gelinkii dambe ee shalay, faahfaahintiisa isaga maxaa laga hayaa?
Niman ayagu waxay ahayd niman madax koroyo ahayd, carraday eegayeen sidoodaba ma joogsadaan oo gaafureeg ku salaysan amniga ayay ciidamadu ay ku jiraan. Dooxatada meelahaas laga tiltilmaamay ayaana ku bix sikanta ayaa wadada ay waxaasi ugu qabsadeen iyo xabadahaasi. Marka nimankaas inay dhintaan meel mooyaane, niman ama dhul laga qabsaday ama aan maarata ilaa ku maahan, wixii la laayay maana wixii kale miyigaas iyo meelaha aan baabuurta gelin bay ay ku dhumaaleysteen. Wixii kalena dee waxa weeye waa la celiya, waa lasoo afjaray.
Wasiir, Cadakibir shalay markay duulaanka kusoo qaadeen Shabaab, waxaa wararku ay sheegeen inay muddo kooban haysteen, kadibna dib looga qabsaday. Marka jimcihiina waan ogeyn baxday yimaadeen. Marka deegaanadan hadda Cadaado ku dhow, maxay tahay sababta ay Shabaabku markan bartilmaameedka uga dhigteen?
Horsideedaba dhaqan waxaa jira idaacaduna ay qaataan, iyaguna ay arkeen in idaacaduhu ay boonboonayaan oo isaldhigtaan. Laba wiil baa inta macawisa soo xirtaa meel dad jooga tuula ama magaala xabada ka ridaya, kabacdina iyagii waa lagu dilayaa meeshiina waxay noqonaysa. Marka meesha markii waxaa laleeyahay magaala hebley soo galeen ay saacadaysteen, weligood meel lama qabsan, meel la qabsan karana maaha.
Cadakibir xaaladeedu waa sidee hadda?
Aad bay u degan tahay, aad u degan tahay. Qaab dooxata ahaa ciidanka iyaguna dooxatadaasi inay soo foo leedahay ayaa la dareersanaa, habsahanaan carrada ay ku malaayeen. Shilkaas ayaa sidaas ku dhacay. Dagaal dhulna kaga qabsaday ama magaalo qabsadayna ma jira haba yaraatee.